Barakaatuhu. Kulan iyo daawasho habboon idin ahaantii daawadayaal, si kastoo aad noo maqlaysaan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, soo dhawaada. Waa bahdii Fartuun Laki Official oo mar kale idin soo wada muuqaal kale oo xiise leh. Barnaamijka maanta waa barnaamij kale oo xiise leh. Waxaa halkan idinkaga soo tebinaya marka ugu horeysa barnaamijka anigii Kaafiyo Buskud walaashay. Waxaa marti nooga barnaamijka nin la yidhaahdo ama xildhibaan ama yidhahdeen Ra-iisul wasaaraha mustaqbalka iyo dhawaan waxa waaye aan sugayna madaxweyne Farmaajo inuu CV-giisa aqbali doono insha Allah.
Wasaaraha mustaqbalka. inuu CV-giisa
Barnaamijka waa kaftanka iyo qaraaxada. Mar kale waxaan leenahay soo dhawaada daawadayaasheena. Dhagaha dhadheer oo
Magaciisa soo sheeg.
Waa dhawaay, wacalaykum salaam. Channelkan Fartuun Laki Officialna waa mahadsan yihiin maadaama ay caawa igu soo martiqaadeen halkan. Waxaan filayaa saacado kadib in lii magacaabi rabo.
Yaa.
Hadda waa
Macnaha CV waa la qabtay.
Horta barnaamij ku dheeraan.
Haddii aan iiga hormarin waa macnaha.
Farmaajo horta ma kulantan? Waxaa mara inaad ku adkaysaa maqla Farmaajo inuu codsi kusoo gudbay CV-gaaga inaa dhaha soo gudbi aad tiri niyahow mar rabo markaas maxaa ku diiday?
Maya, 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 warakaas adiga niyo Farmaajo wixiisa xagga naga dhig. Maxaa ra'iisul wasaarahan ra'iisul wasaare kale waay. Kan ra'iisul wasaarihii dalka maaha. Meel kale baashi taalaada.
Ani waxaa isleeyahay hadda waa soo khaltay xataa wasiirku ku magacaabi rabaa.
Meel kale.
Ra'iisul wasaaraha oo haa maxaa la dhahay maamul.
Maya, maamul ma aha ra'iisul, macnaha marka aad xukuumad aasaasaysid, wasiirka arrimaha gudaha mar walba haweenka ah. Qoyska marka laga hadlayo. Ya?
Wasiir kale shax kale ka hadlaya ninkan.
Ila aadin meel kale bara.
Qoys. Lagu casuumo marka.
Anyway, taas kaftan waayo, waa dhowahay gabadha walaashay.
Soo dhaweey.
Jakarta oo in muddo igu dambeysana maanta waxaa waaye chance fiican ay tahay, inkastoo aan chance ku haysto.
Maanta dhegtaan kaa soo furtay, fursadan ku gaadaayo in badan ayaga dhumatay in asxaabta Fartuun Laki Official horta soo Soo hor istaajiya.
Soo hor muuqato.
Waxaa waaye maanta fursad ay ahayd. Ninkan waxaa waa asxaabta haddaan baro mar kale nin asxaab nahay waaye in badan Laakiin garoos u gaadhi maanta.
Ciisho milix isleeyahay.
Wallaahi haddaan qiyaaso maalin aan bacaad ku dheelayn.
2018 kii ahayd.
Maya, maya, ha 18 keed sax.
Haa, marka oo xilligaas ay imaatay.
Ku dheelina Garas Baale aan jecelahay.
Waa tahay. Ninkan aqoonyahan waaye, dalka dibadiisa wax kusoo bartay, baajkiisa masterkiisa sidoo kale kusoo qaatay dalka dibadiisa.
Wadanka uba.
Xogaal badanna og, wax badanna og.
Wadanka ii baahan.
Dibadda oo kale iyo waxyaaba badan. Cabdikariim kala hadlaa, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib, aad waa mahadsan.
Markaa kasoo tago
Barnaamijka waxbarashada
Macnaha labadiin saa idin fiirinaya anaa si kale.
Dhib male.
Mise dhalatay horta?
In badan.
Ya.
In badan. Saa isku ag joognaa, soo isku ekaana.
Macnaha dhexdeena
Maadaama hal meel saa usoo muuqanin bidaa.
Ah, isku ekaan.
Marka adigna waxaa filaynaa
Inaan noo ekaataan ka badan.
Waa waree, ani hadda idin ekaado waxaan ka baqanaa in macnaha meelaha laiga weyn waayo, aan meelaha aabkuy dadka iya kaan raadiyo.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Waxaa noo daran lahaynaa adigu ekaan.
Maanta daawadayaasha.
Dhib ma laha, aniga hadda ii kaatiin beel waa team Balbalaarka kusoo biiraysiin, waa idinku soo dhaweynaynaa team Balbalaarka.
Ugu horreysay ninkan dadka baraha bulshada isticmaala in badan caanka ah. Ka horeysay oo uga horeysay social media inta ka sheega caawa.
Horta mid baa aan maaragtay sheegay rabaa inaan sheego. Horta ninkan ag fadhiya dad aan live geli jirin horta live soo geli jirin dadka youtuberada hadda ah isinuu ka horreeyay, sababtoo ah xilligaas aan ka sheekaynayo fiidiyoyo uu hayo youtuber ma jiro. Waxay ahayd 15 bilowgiisa. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay.
Live ugu horreysay isla galno kuma Facebook live aan galnay dabcan. Waxaan soo qabanay rag baan soo qabanay kasli xaajo ka mid ahay heesaha arrimaheena hees kamid ah arrimaheena inoo sheego, laakiin waxaan markaas aan diidnay heestaas maadaama hees dhagaha bulshada isku wanaagsan aysan ahayn anshax ahaan waa joojinay heestaas.
Ani codkiisa Meeshaas waxaa iiga baxay.
Codsigiis waa aqbali weynay.
Macnaha inaan fanaan ahay ma malaysa?
Haa.
Maya, maya, maya.
Marka
Hal xabo qaraami ah xataa.
Ka baqanaa aniga haddaan heeso in macnaha weekly waxay ahayd sheeg oo 1 million ma ahayd hees uu soo saaray ilaa, laakiin aniga waxaan u malaynaa 1 week 2 Codka xabiib igu jira maxaa sameynaa?
Waa iska dulqaadayna dhegeystayaasha laakiin ayaga Maanta cuur daaray.
Laakiin si wanaagsan ninkan waxa waaye Cabdikariin lahaa in badan waxa waaye shughul kulli waaye.
Waa ku
Waa nin talentiisa tiro badan yahay.
Gabadhaan rabaa inaan hal mar wax ka codsado. Gabadhaan rabaa inaan wax ka codsado. Gabadhan laftirkeeda waxay igu horreysay inaan wejigeeda arkay 2017 barnaamijka Masraxa Furan. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad iyadaa ku jirta.
Maanta Fartuun Laki kuu suurta geliyay shaxda.
Laba isku eg weli inuu akiil ku eka uma malaynayn. Akiila mar horaa soo qaban lahaa isku egyahay. Heestaa maanta meesha ka qaadaysa waxaan maqan.
Oo madee?
Axmed Yuu ma qaaday, Axmed Yow.
Masaxa ku faanaa.
Laakiin waxaan jeclaan lahay heestaas maadaama programka lagu faanay hees.
Macnaha Fartuun Laki heesta waa la bedelaa. Maxaa dhacay baraada?
Laki Fartuun iyo Laki laba magac dheer Fartuun.
Waa wada kartaa macnaha waa
Anaa rabto inaa awal fanaan mahene.
Macnaha faarkan caadi waa baashan waxaa waa la isku jejinaya.
May Heesta naftirkeeda qaada.
Heesta naftirkeeda jeceyl jugtiis ma yaraa may ii bedeshaan maadaama masraxa furan ba ku bedeshay. Maya, waa ana ku sheegaya.
Inaa weerar u qaado, inaa isku qaadno diidaya.
May, weer hadda soo qadina cada caadi weeyaan. Waxaa samaysiin macnaha markaa ruuxa tiri masrax furan haa madadaal male samayn ya meesha masraxa furana ka saarsaa madadaaliska waxaa soo gelinaysaa barnaamijka haddaa ku jira qaraaxada adoo Fartuun la dul qabanaya.
Laki badaleed ma yare.
Bravo.
Anaa u soo dhantay.
Warkaasaa jira.
Ka joog jooglayga waaye.
Ka bax.
Anaa ku soo jantay.
Warkaasaa jira.
Markii aan imaaday.
Ahey.
Barnaamijkeeda arkay.
Sax.
Akili buskud ka aragteen. Martidana cadkigay. Ma dhamaystira?
Waa mahadsan tahay heesta aad u mahadsan tahay, laakiin nin kale oo isaga waxaa ii gaban oo macnaha heesaha qaraami ku dheereeya.
Dheereey.
Niyow, markaa dhahday waxaan malaynaya inaad badbaadtay.
Maya, macnaha ilaa 2015-kii ilaa up to now waa isnaqaanaa.
Qofka adoo kaa
Hees aa qaadi jirtay oo macnaha kaban yar oo waxaa jira organ yar oo maaragtay qaali u yaal, waa taqaanaa ninka romanka aheedeen.
Laakiin sidaa dhacday hadda kor dacwa lay qabsaday.
Aad magaca lagu qabsay.
Ana dacwa lay qabsaday.
Abu Yadi.
Sacanka macnaha waxaad heestas maalinka heestaan qaadayay hees kabanka waxa waaye waa dhinaca heestaan qaaday dadaan daawanaya Facebook live ku jirta.
Sax.
Dadaan inta ku baxay soo Codkaaga waxaa la codkaaga gabar uur leh.
Ilmiya kicsan. Ah, ilmihii kasoo dhacay.
Kasoo dhaceen.
Laftigeeda kuwa cadiyo gabadha uurka leh ee ka soo dhacda ilmaha macnaha marka hore xaasinimo ku dhegeysatay, macnaha inay ku dhegeysatay ma rabin.
Si degan.
Si aad ku arsheegatay rabtay no.
Maya, gabadha waxay ka ogeyd macnaha waxaa aragtay ninkan heesa.
Macnaha waxaa ogeyd adaa waxaa tiraan codkayga waa xun yahay inuu ilmaha kaa soo dhaca darteed dhegeyso ha.
May, waa la yaabtay dabcan, waa la yaabtay.
Heesta laftirkeeda maxay anagaa rabnaa inaan cararnee.
Cuniga magtiisa inaad baxsho xitaa waxaa la nin wiil u ahaa la mataanay la wiila mataanay ahaa lahay codkaa dartiisa oo furxumidiis ee la soo dhaceen
Heesta macnaha miraheeda Noo sheego macnaha maxay ahaayeen?
Daawo maxkamad lagu saarnaa.
Oo ah
Heestaas ilmaha soo riday.
Heesta
Macnaha waxa laga yaabaa beerta hadda beertan nabadda maaragtay inay qaar joogaan oo macnaha ilmaha qaar ka taagan inay ka dhacaan rabaan macnaha.
Heestaas waxa waaye waa
Ay dilaaweyn ataa dilaaweyn ataa soo
Maya, heesta waxaa jira macnaha dad oo hadda waxaa jira say u ordayeen oo macnaha kasoo dhici waayeen.
Sax, marka
soo laabatay maanta ugu dambeysay, laakiin waxaa horta dabcan Malaysia.
Ah, taariikh xunan soo martay, waa ogahay taariikh xunan soo martay.
Gadaal ku
Malaysia markay joogtay Ee adiga kula yaabka badnaa oo la kulantay hal iyo saddex oo shay.
Ha. Wallaahi Malaysia horta keligay maaragtay ani shakhsi ahaan wax igala kulmo waxaan la kulmay waxaa ka darneed wax ani adoo socon aan la kulanno.
Wuxuu qirir noo sheeg ka sheeg.
Waxaa intaada la kulantay hortiisa noo sheeg.
Dee maya, aniga wax kale lama kulmin.
Luqadda ku adkaysamee.
Maya, luqadda ma ahan. Waxaa dhacday ninkan odaga ah ee arbaca ahayd.
Maalin arbaca, sax, safar.
Arbaca ahayd. Waan soo baxnay gobol oo Kadax la yidhaha joogo markaas taar la yidhaahdo macnaha anaa iska af Thailandis noqonay. Marka ninka odayga ah waa soo baxay, waxaa imaanay caasimadda imaanay. Ma habeenkaas waa iska jiifanay. Waxaan soo kacnay galbi, waa iska soo wareegnay, xataa meelaan aan naqaanin aan tagnay. Marka anagoo gaajanahayso anagoo nahayso maqaayad waxaa lagu oo u dhow meesha, maxay ahayd, maqaayad u dhow meesha ah.
Hoteelka markaan agtiisa nimid, makhaayadaan tagnay, ninkan saaxiibka dhaxan waxaa haysa aan caadi ahayn.
Wax wuxuu isdhahay marka
Caadi ma ahayn. Berigaasna saan ma ahayn. Orodda wuxuu kusoo guulaystay biladahaas meesha kama sheegin. Ninka odayga marka makhaayadii markaan galnay, marka ma ahan sida oo makhaayadaha Soomaalida. Waxaas waxay keeneen gacanta la isku dilo, adaa soo guranaya, tan adaa soo qabsan, tan adaa soo qabsanaya. Saaxiibkay barnaamijkan lama socon marka.
Waxyaalahaas qaadan karo isku darsan.
Maya, cuntada soo ritay ilaa nin dhaxanaysa wayn moogtaada. Wuu soo baxay, wuxuu soo ag fadhiistay ya. Gabdho ma ahayn, gabdho ma ahayn. Wuxuu soo ag fadhiistay dad waaweyn iyo feeraha leeyihiin kan camal ah. Soo fadhiistay garaaska hindida ma oo saas loo xirto. Ninka oday waa ag fadhiistay, gaashada fadhiistay. Cuntada markaan soo qaataa, ninkaan u imaan rabo xirtii waxaan arkay, macnaha waa xirtan, xirta blue makeup, xirtiisa waay. Ah, xirta blue
Waxaa la isdhahay waxaan iigu soo biiray gaagii.
Qurux badan. Ninkan odayga marka gadaashooda fadhiistay. Waxaa erniyo Jakarta waa dadka ag fadhiisay, mataqaanaa. Ninkan baasha uma cadda, cuntada u cad. Bismillaahi rab halkan macnaha wuxuu isku jiraa ani adiga inta isku jirno in kala camal isku jirnaa. Marka adiga waxaan ku yiri, marka baasha ma arko, marka intii yareed u dambeysay oo sii dhameey rabo, wuxuu adkirinu dadka ag fadhiyaa waay. Hindidii waxaa ag fadhisaa oo magaca xertiisa saxood. Markii wuxuu bilaabay inuu ismatajiyo.
Saacam.
Macnaha waxaan la yaabanahay markii hore wuu cunay, markii dambe wuxuu isku
Sheekada Sheekada laakiin waa soo gudbtay. Sababtoo ah anigu ma cunin. Saxanka waa soo qaatay, kuraasta way ku fadhiyeen kuraasta.
Macnaha kilibkan haafkan yar haddaan ka sheekeyn truly waay.
Laakiin meesha Sax waa ninkan dhacdadaas way jirtay xilli habeen oo xilli dambe, 9 saac, 10 saac habeenimo ahayd.
Serious waa tan. Mar kale ugu yaab badnayna way jirtay. Saaxiibka maanta god ugu jiraa.
Marka waxaan sameynay inaan soo fadhiisanay meel oo maqaayadda waxay
Magaca xirtiisa macnaha waa afka ma sheegi karnaa marka balaayo waay.
maqaayadda ka shaqeeyaan iyo dadka meesha joogaan wada buluug make up ay ahaayeen. Dadka soo dhex fadhiisana, cuntada dalbanay.
Anaga maxaa
Cuntada markaad soo qaadanay cuntada soo dhigtaan meesha, markaa kusoo soo fadhiisanay, ninka soo fadhiisanay oo dadka ku dhex jirta mataqaanaa.
Ma ujeed.
Anigana ma fiirin, si fiican uma fiirin.
Baashan ku socotaa.
Saana u fiiri geesaha dhag yaa.
Weliba xirka cadceed maaha, macnaha dad madow kaga darka dar waxaa ka
Markaas kadib haddana waxaa sii fiirinay.
Maya, macnaha Afrikaan caadi oo
Markaas kadib aan aragnay, aan waxaa sii fiirinay dadka cuntada karinayeen iyo kuwa cuntada bixinayeen.
Waa walaalo.
Waa walaalo. Kadib laba qaad, laba waa dhignay, laba irina ka baxnay, waa nala waca marka. Guys, Allah.
Maxaa
Noo wacen, laba irina ka bood, waa cararnay.
Ma wana dareemeen macnaha inaan baxnay.
Waa cararnay, taxi Taxi qabsanay, kadib maqaayad mataqaanaa.
Lacagtan siinay, horaan ka baxnay.
Idink laftirkii markaa soo galaysin, maxaa waxaas kaga akhrinaysin?
Waxa annaga meesha waxaa ku qorneed xalaal food meesha.
Cuntada keliya aragteen. Ah, xalaasha raadinaysa.
Cunto xalaal oo la cuni karo. Laakiin xirtan Laakiin xirtan meesha waxa ku jira anaga mana saxibka Jakarta qaar la sii markan waa ugu jiraa.
Maanta dhan hilib doofaar uusan tegin. Qisaas waxaa waye
Markan waa ugu jirtaa tan kilibkan yarna true waaye.
True story camal maa sheekada.
Tareen Tareena saarneen.
Taas.
Sax.
Tareenka markaa saarneen.
Nimaa dhul mari dhaayo male.
Maxaa truly waaye fudaadka.
Wadada lagu haystaa.
Markaasaa ka tagtay, markaasaa ka tagtay.
Maya.
Caawa qofkii
Markaa tareenka soo qaatay.
Ha, tareen ani ninkaan tareen soo raacay. Tareenka agtiisii waxaa jooga xerta Jigjiga.
Sax.
Tareenka wadada uu maraayo oo halkana halkaan dadku sugan, waxaa dad dhaanta ku tubnaa.
Faarooda gashteen.
Ninka askariga wax istaagay ma kasoo qabatay meesha. Ayakana dirgax maba ka qasnaba, waa dirgaxleynaya.
Sax.
Ma fahanteen? Marka waa true story, waa jirtaa. Mataana laakiin ma nihin.
Laakiin tareenka checkpointiisa.
Ha, maalintii kale, maalin kale oo waxaa jirta checkpoint. Ninka horta fudud yahay, maasha Allah. Suu yacko u balla, suu yacko afku ugu fudud yahay. Ah, dagaal maaha macnaha, maashan dagaal maaha, ma dagaal maaha, macnaha waa orodada. Ninkan koob dhan soo qaado oo gobol ah. Laakiin dadku kuguma oga. Tareenka waxaa jira bahal yar aad dhiganaysid. Bahasha markaad dhiganaysid, bahasha markaa saa u gelaysid, bahasha.
Furmaysaa, waa gelaysaa. Macnaha waa albaab yar oo badhan ya tuwal
Ilaa hadda anaa kaa yaabay.
Macnaha waa checkpoint yar oo qofka markuu kasoo dego tareenka Albaab haas uu xirmin, badhankaasuu gelinayaa.
Soo u xirmi. Waa maraa.
Albaab furmaayo waay, horuu ka baxaya. Ninkan waa isku daba xignaa marka saas ah. Badhanka anaa wato waa geliyey, ninkaana badhankiisu watay. Iska hor ninkan wuxuu dhigay badhanka aan geliyey. Ninkan wuxuu u maleeyay bahasha inay ku xirmayso. Meeshii waa kasoo booday ninka.
Dalaq soo galaa.
Isagoo badhankiisa wato.
Okay, dadka abees dhahanaya qofka maxaa soo galaa?
Waaba la isdhahay be, badhanka waa qaatay.
Ani booliis ay darnaa, sax, booliis ay darnaa.
Shacabka caadi.
Haa, ninka bahasha waa qaatay marka. Marka ninkan waa nin macnaha
Taariikhi badan oo
Macnaha xadiidan u tahay waqtigaas iga dhumaayo meesha waa daahsan.
Waxaa istiri ninka iridoo kaa xirtay.
Airportka noo dhiman oo 90 kilomitir magaalada u jiro aan u socno. Waxaan doonayay Noo soo degeltay ah.
Maanta waa sheekaysan.
Markaas aan doonaynay.
Halkan waa ka salaamayna iyada dhan daawan karta.
Aad u daahsan.
Kambala naga daawo waxaa waaye.
Maasha Allah.
Magaalada u daahsan aad iyo aad.
War aan dhextaal codkaaga.
La yaabanahay.
Codkaaga.
Maya, horta heesaa isku wanaagsan.
May hal xabo dhextaal qadiimi ah.
Dabcan way soo socdaan sida maalinkii oo Linkaawa aan tagno oo airportka aan galnay, maxaa tikada Thailand aadaysa aan sii jirnay anaga afar.
Anaa horta safar fara badan waa lasoo galaa. Haddana halkan aan safaradana ku sheegaynaa ninkan waxaa waaye.
Dal mara idin ila
Dalmaryaal dhan macnaha eraygaas, laakiin iyo heesaha.
Qaraami noo qaraami.